Waxaan rabaa halkan inaan shir jaraa'id yar oo kooban aan ku qabto, shirkaasoo ku saabsan dhacdo ka dhacday tuulada Berdadawanle ee degmada Taleex 5-tii bisha sagaalaad 2022. Dhacdadaas waxay ku saabsanayd gabadh halkaa lagu dilay oo ahayd gabadh xaamilana ahayd, 11 caruurana dhashay. Aamino Faarax Colaad baa la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaa inta la kufsaday baa si xun loo dilay. Meydkeeda waxaa la helay 6-dii bisha, 5-tii bishana dhacdadaasaa ku dhacday naxdinta leh. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba badankoodu waa ka warhayeen. Social mediaha iyo aada iyo aada loo dhigay iyo baraha bulshada dadku ay ku xidhiidhaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa markaa in la qabtay gacanku dhiiglihii falkaa geystay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadaal dheer iyo baaritaan dheer kabacdi in gacanta lagu soo dhigay. Dadaalkaasna waxaa hormuud ka ahaa oo iyo soo qabashada waxaa hormuud ka ahaa eheladii iyo qoyskii uu ka dhashay ninka falka geystay oo reer baadiyaha ahaa baa dadaalka iyo qabashada iyagaa hormuudka ahaa. Si sharaf leh oo ehelnimo leh ayaa ninkaa loo soo qabtay. Waxaa iyana qayb ka qaatay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ee Puntland, Aadan Maxamed Cabdigeele, iyo qoyska uu ninku ka dhashay iyo dad kale oo muxsiniin ahoo iyaguna rabay Ilaahay dartii hawshaa ugu jiray oo rabay inay la helo ciddii falkaa geysatay. Ninkaa waa la soo qabtay, gacanta dowladda Puntland buu soo galay. Galabtaa taliyaha qeybtu keenay xabsiga magaala madaxda Puntland ee Garowe ah hadda uu ku xidhan yahay, halkaasuu cadaalad ku sugaya. Marka intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadkii ka shaqeeyey ninkaasoo qabashadiisa oo ay u horeeyaan eheladiisa iyo qoyska uu ka dhashay, oo aan ka xusi karo xildhibaanka degmada Axmed Yaasiin, xildhibaan Indhaxago, Shiine Indhataag, Abshir Cabdi Xuseen iyo Cumar, raggaasoo hormuudka ahaa, iyo qoyska kale iyaduna ay gabadhu ka dhalatay oo muujiyey iyaguna deganaansho iyo dabacsanaan iyo samir, iyo qoyskii ay caruurta u dhashay iyaguna. Waxaasoo dhan oo iskaashaday baa ninkaa lagu helay. Ninkaasi halkaas Garowga lagu soo xidhay. Marka waxaan u sheegayaa dadka inay jiraan, sidaan wararka ku helaya, dad faamiliga gabadha ah ay gabadhu ka dhalatay, maaha caruurteedii iyo qoyskii qabay iyo maaha, oo meelaha yaacyaacaya baa la sheegsheegaya. Dadka waxaan uga digayaa inay ku dhacaan waxaasoo kale ah iyo cadaalad darro inay ku dhacaan oo ay sugaan inta ninka cadaaladda la marinayo. Ninkiina waaba la hayaa. Sabab hadda laysu waalwaalo oo meelo loo aado aado oo loo gorayo khaaqleeyo oo waxaasi wax saxa maaha. Marka dadka waxaan uga digayaa ay gabadha ehelka dhow yihiin inay joojiyaan waxyaalaha laga sheegayo oo dadka kale ay ku wadaan oo dulmiga iyo goraya khaaqleynta iyo ismadoobeynta inay joojiyaan. Ninkaasi keligiisa falkaa ku laba ahaa, isagaa qirtay, waa la baarayaa, gacanta dowladdu ku jiraa, ha la joojiyo, cadaaladana la marinayaa. Dadka jaaliyadda ah ee soo hadlayey ee aan wada xidhiidhaynay iyagana waxaan u bishaaraynayaa ninkii in lasoo qabtay, hawshaasina ay sidaa kusoo dhammaanayso, keliya ay hadhay uun dacwadiisii iyo fulintii, sidaa in lagu qaboobo, lagu samro. Waxaan u sheegayaa dadka gudaha iyo dadka dibaddaba iyo dowladda Puntland, waxyaalaha noocaas oo kale ah dee in dhug loo yeesho oo dadka la ilaaliyo, oo waxaas waa kusoo bateen hadda waddanka ee gabadh inta la kufsado ama sodoh inta la kufsado la dile ee laga waantoobo. Caruurtii agoonta ahaydna dadkii muxsiniinta ahaa ee u qareemayay inay sidii ugu qareemaan, wixii ay tari karayaan soo taraan. 11 caruura weeye, sideed waa agoon oo aabahood waa dhintay, saddexna aabbay leeyihiin, waa saddexda ugu yaryar. Marka dad badan baa jira oo wax ururiyay, Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii kale wax ku darsanayana waxaa jira akoomo oo lagu shubayo. Dowladda Puntlandna waa inay dhug u yeelataa dadka noocaas oo kale ah.
Oo ay cadaaladda marisaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkaasun baan rabay inaan dadka reer Puntland iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii ka xumaaya muslimka ahaaba aanu sheego in gacan ku-dhiiglihii la qabtay, cadaaladana la marinayo, qof kasta oo dembi galana inaanu baxsan karin, oo wakhtigu uu yahay wakhti Ilaahay qof waliba uu arkayo dulmiga uu galo. Dulmiguna berigii hore waa daahi jiray, hadda waa soo degdegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.